Wiilkii Soomaaliyeed Salmaan Cilmi ee mar la siiyey biladda qaxootiga ugu wanaagsan Minnesota, qaxootiga wiilka keliya ee Soomaaliya oo dhan ka dhex baxay ee loo aqoonsaday qofkii qaxootiga ahaa ee ugu wanaagsanaa ee bilad sharafta la siiyey, sidaa uga jeedaan sawirada, wiilkii asaga ahaa shalay goobtiisa shaqo ayaa laga soo qabtay. Kuleetigaa lagu dhegay, xabsigaa lagu tuuray, baasboorkaa laga qaatay. $100,000 oo bond ayuu miiska saaray. Maalmaha soo socdo inta sano ee lagu xukumi doono ayay maxkamadda noo sheegi doontaa. Wiilkan kiis ku cusub oo hore aan loo arag Soomaalida Minnesota ku cusub ayaa lagu haystaa. Markaad dul istaago idinkaa yaabi doontaan. Qaybta dambana canaan kulul wax loogu yeero mas-uuliyiinta ama Somali community leadership, hoggaanka Soomaalida Minnesota oo guud ahaanba guul dareystay. Wiilkan dhaldhalaalka ka baxaayo ee quruxdaas ujeedaan, wiilkaa da'da ee dhalinyarada ah ee jaamacadda dhowr digrii ka wato oo shaqo fiican iska haysan karay oo xalaal ah, dhibaatadan Soomaaliya ka dambeyso, weliba gaar ahaan Soomaalida ka aamustay masuq maasuqa, xatooyada. War waa dul istaagi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waayahay, Salmaan Cilmi. Salmaan Cilmi waa wiil creative ah, sida uga jeedaan barihiisa bulshada, oo weliba aad raaxada u jeclaa, diyaaradaha raaco. Ma wax qaldanna ma aha. Wiilkan lacag, shaqo fiican oo xalaaluu haysan jiray oo xalaal ah. Weliba wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ugu caqliga iyo muxuu ah fahamka fiican, oo wuxuu xitaa mar sameeyey app. Appabkan aa soo degsana, ma aragta, telefoonada laga soo degsado, ayuu xitaa mar gacantiisa ku sameeyey. Wuxuu ahaa wax loogu yeero entrepreneur. Entrepreneurshipkaas ayuu wiilkan ku caanbaxay. Wiilkii oo hoosha si fiican ugu socoto waxna aysan ka qaldaneen hal mar waxaa soo shaacbaxay, sida la wada socotaan, xatooyadii Soomaalida ay geysatay, lacagtii la xaday boqolaalka milyan ahaa. Soomaalida iska yaacday, NGO wada furatay, walaa meesha ugu fudud lacag laga heli karo waatana. Wixii dhanba waxay ka dhigeen meel banaanka lacag ay ku daadato, la iska soo xaabsanaya mogta. Wiilkii hunguriweynina qaaday wiilkaa asaga ah, dabcan asagana bahashuu dhinac ka galay. Kiiska marka waa ka duwan yahay kiisaskii hore. Kiiskan wuxuu ku lug leeyahay gabdho jirkooda ka ganacsado. Subxaan Allah. Waayahay, wiilkan Soomaaliyeed ee da'da yar ee dhaldhalaalkaas uu ka muuqdo wuxuu ku lug lahaa waxyaaba lagu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ah koox inuu la shaqeynayey. Kooxdaa waxay sameeyaan gabdhaha xoogaa daruufta ay haysato, ilan Minnesota dadka way yaqaanaan gabdho Soomaaliyeedoo qaar waxaa arkaysaa jidadka jiifo oo guri la-aan ay ku dhacday, duruufihi la iskaga faa'iidaysanaa. Marka wiilkan waxaa lagu haystaa in uu ku jiro kiis gabdho masaakiin ah oo homeless ah, guryo aan lahayn oo jidadka iska jijiifo aa laga faa'iidaysto. Waa loo tegey, dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi: "Haye, NGO shaqo lagaa siinaa, balse waxaa kaloo lagaa rabaa in rag lacag haysto aad la seexatid." Subxaan Allah, rag lacag haysto in aad la seexatid oo jirkaada aad ka ganacsatid, kis yarna waa lagu laabaya. Websiteaba la samaystaba, website ayayba samaysteen oo lagu soo aruurinayo dadka, yacni oo lagu xayeysiinayo barnaamijkan gabdhaha jirkooda ka ganacsanayo Minnesota, Minneapolis.
Elmi was a celebrated Minnesota entrepreneur, getting an award from the Minnesota Department of Human Services as an outstanding refugee. His website says Mr. Wonderful Kevin O'Leary from Shark Tank gave him a million dollar investment.
Gabdhihii waa lasoo aruuriyey. Hadda 13 gabdhee noo soo bandhigeen maxkamaddii, 13 gabar oo barnaamijkan jirkooda laga ganacsanayay, wiilkan Soomaaliyeedna uu ku lug lahaa. Gabdhahaas si loo qariyo sheekada socoto, waxaa lagu leeyahay Salmaan, wiilkan Salmaan Cilmi goobtiisa ayaa waxaa la yidhi yani waxay noqonaysiin clients, wiilkana lacag ooga qaadanayo dowladda, waa laydin caawina camal. Marka wiilkaas Soomaaliyeed waa laga yara caqli badiyey. Waayahay, kiiskii asaga ahaa gabdhaha jirkooda ka ganacsanayay iyo xatooyada dhowr hadda 1 milyan iyo wamaazaada wiilka lagu haystaa oo dowladda uu ka xaday, asagoo si yani khiyaano ah ku xaday lacagtaas ayadaa. Waaya, halkaa markay mareyso, wiilkaas aa ujeedaan ee quruxda badan ee waxbartay ee Soomaalida qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, muhiim u ahaa, yacni laisdhihi karay waa wejigii saxda ahaa ee la rabay.
Dadkan kale inay naga arkaan wiilkan creativeka ah, wax abuuri karo, wax soo saari karo. Maxaa ku dhacay marka wiilka? Wiilka waxaa dhulka la galay dhaqankan foosha xun ee Soomaaliyeed ee qurbaha ee la imaadeen Soomaalida Minnesota. Feri nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waxaa laga hayaa xadiis Bukhaari ahaa jiro, dadka xasuusto. Xitaa haddaa aragto walaalkaa, walaalka adig kula dhashay oo qalad ku jiro, gacantaa laga dharbaaxa, waxaa la dhahaa joog, ee lama horkaco, lama dhaho siigal hoosha lama dhaho. Soomaaliyay xatooyo fara badana Minnesota ka dhacday, Soomaaliya ku lug lahayd, una badan 90% ka ah dadkan wax xaday. Caruur Soomaaliyeeda quudinayna wax lagu xaday, dad caan ah oo telefishinada iyo saxaafadda Soomaaliya ka shaqeeya ku jiro, siyaasiyiina ku jiro. Maxaa marka la yiri Soomaalidii? Aniga xitaa waa laisoo wacay, waxaa la leeyahay ka aamus, ha ka hadlin Soomaalida wax hadda waxba ha ka hadlin, ka aamusaa lagu leeyahay, ceebta qari, ceebta Soomaalida qari. Hee, ceebta Soomaalida haddaa qarisid, aadan ka hadlin, aadan cambaaraynin, waa midda koowaadee waxaa samaynaysaa wax lid ku ah nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam, wixii uu kuu sheegay wax ka duwanaa samaynaysaa. Taa waa kow. Tan labaad, waxaa ku baraarujinaysaa ama aa ku dhiirigelinaysaa dhallinyaradan wiilkan Salmaan Cilmi in baxarkan ay sii galaan, maadaama aad ka aamustay, aa weliba horbooda u sacbisay. Xada Maraykan aad joogtaan, lacagta kaxada Maraykanka. Hee, dalkiisaa joogtaa, se oga xade alamayna. Soomaaliya markaa joogtid wax waaba xadiinba tuugaa tihiine. Soomaaliya markaa joogtid wax iska xad dalkaada waay, laakiin dal dadow intaad soo geshid aa lacagta iska xabsanaysa, jeebka geshanaysa, Maraykan maxaa iga galay, gaal waay. Dalkiisaa joogtaa, waa lagu xukumaa. Waa kan wiilkan hadda idinkaa baxarkaas geliseen. Haddii marka dadkan Soomaalida ah ee horjoogayaasha ee hoggaanka sheegto ee Minnesota dhooban, ee Ohio dhooban, ee Seattle dhooban, ee Atlanta joogo, ee meel kasta joogo, hadday hal mar inta isbiirsadaan shir jaraa'id qabtaan ee cambaareen lahaayeen xatooyada iyo tuugnimada, eena dhihi lahaayeen diiniyan waa qalad, waxna yaa la xadin, caruurta Soomaaliyeeda quudinayna yaan wax lagu xadin, intaas waa qadcan, waa xaaraan, hadday dhihi lahaayeen keliya, wiilka ani waxaan aaminsanahay Salmaan Cilmi inuu badbaadi lahaa. Laakiin Soomaalidii dhiirigelisay tuugnimadii iyo xatooyadii ayay dhiirigeliyeen. Kiisaska marka way kasii darayaan. Hadda waa kan owel xatooye ee lacag laxadaa isku ogeen, hadda in gabdhaha jirkooda ka ganacsado ama sharmuutaba iska dha adiga, in la isla galo gabdhihii laga faa'iiday ma rabo, maadaama maxkamadda magacii gabdhaha ay qarisay. Ani waxaa isleeyahay gabdhahan duruufaha looga faa'iidaystay ee jidka laga soo aruuriyay ee jirkooda laga ganacsado Soomaaliya ku jirto ayaa aniga isleeyahay. Markay magacyada iyo sawirada noo soo bandhigaan, sidaa u soo ordaya halkaana idin keeni doonaa. Marka waxaa leeyahay wiilkaas in dhibaatada ay soo wiilkaas creative-ka ah, war Instagramkiisa fiiriya, adinkaa yaabi doontaan, ee TikTokiisa gala. Waa wiil soo bandhigi jiray caqliyada entrepreneurshipka, qaabka businesska loo abuuro, sida app loo sameeyo, waxaasoo dhan ummad usoo bandhigi jiray. Soomaalidii dulliga ahayd ayaa wiilkaas ku baraarujisay in dhibaatada ayada ah uu galo. Haddee goor hore, 2 sano, 3 sano ka hor, markii xatooyadan ay soo Soomaalida lagu qabtay ay soo shaacbixaysa, haddee Soomaali intay kacday ee dhihi lahayd aan joojina xatooyada, si xalaal ah ha loo shaqaysto, hadday dhihi lahaayeen, dhibaatadan oo dhan ma aysan dhici lahayn. Salmaan Cilmi, Ilaahay xukunkaa ku fududeeya walaalkii.